Waxaan dhahdaa dee warqoladan Sacad Muuse dee burbur baasha badanaa iyagaa howlgallada. Marka tii maxaan ku dhahdaa mar hoogkii male mooyaane inta kale oo dhan iyaga ayaa liidarka ahaa. Oo waxaa na xukumay oo dee no maamulayay hawsha oo dhan nala waday noo waday waxa weeyaan Ibraahim Boobe ama qoraa. Marar hore oo uu qoraaladaasi sameeyey wuu yar wax qalqalday, hadduu doono ama way ka qaldantayba dee waxa laga yaabaa inaanu bareer ba u gelini. Halkaana iyadana waxaan saxayaa in taariikhdu sidaa ay tahay iyo raggu siday ahaayeen inaan wax laga bedelin. Waxaan kale oo sheegayaa in dhowr jeer oo hore qoraallo iyo waraysiyoba layga sameeyey, laba jeer oo Horn Cable, Raadiyo Hargeysa, maxaan ku dhahdaa mar TV-ga qaranka, intaa marnaba lama soo dayn. Qabiilooyinkooda waa sidaa, dadka in laysku qaldo maaha, macnaha heer ahaan egas ahaan saasay uga soo jeedaan. Horena waanu caddeeyey, ninka dee meesha nawatee noogu sarreeyey waa Ibraahim. Shan nin waa Habar Jeclo, shan nin waa Habar Jeclo, saddex nina, saddex Ibraahim ninka dhintay, saddexna waa Garxajis. Markaas xusuusaha wixii aan ka xusuusanay waa taa intaasaynu soo wadnay, saasay noogu fushay. 11-kaa nin ee laba geeriyootay ayaa ku guulaysay. Nimanka geeriyooday ha 11-kii nin waa ay kolkan iigu jiraan. Halkaa waxaan u noqonayaa markaa Soomaalidu de waxay tidhaahdaa waxbay isku qalqaladaa. Tiradoodu ragga horta meesha galay waa 11-kaa nin laba geeriyootay. 11-kaa nin ciday kale yihiin horena waanu sheegay, way saakana waabaan dee ku celinayaa in waxa lagu murmurmo maaha ama qofka dee taariikhdiisa laga qaldo. Magacyadoodii halkan ay igu jiraan, maxaan ku dhahdaa reerahay kale yihiinna way iyadana dee korkaan ka sheegayaa. Waxaa na xukumay oo dee no maamulayay hawsha oo dhan nala waday noo waday waxa weeyaan Ibraahim, ya waa Ibraahim Koodbuur, ha korneylkaas. Tirada guud markaan u noqdo horta aan kala qaadqaado, shan nin waa Habar Jeclo, shan nin waa Habar Jeclo, saddex nina, saddex Ibraahim ninka dhintay, saddexna waa Garxajis.
Waa Cabdisalaam iyo Koodbuur iyo Okay.
Iyo Biixi Xaaji Xasan. Iyo Biixi Xaaji.
Shan iyo Saddex waa sideed.
Waa sideed.
Sax.
Maxaa soo haray?
Waxaa haray saddex.
Saddex.
Iyo
Laba nin oo Habar Awal.
Waay, waa Maal.
Maal iyo maay maal waa Habar Jeclo. Maal iyo ninka la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa Aadan Yare la odhan jiray ninkaas, Saleebaan Yare, Saleebaan Yare ayaan ka hayaa magaciisa ka xusuustaa, Saleebaan Yare la odhan jiray. Siciid Cabdi Aadan oo Araba. Ha, 11-kan saasay ku dhan yihiin. Qabiilooyinkoodu waa sidaa, dadka in laysku qaldo maaha, macnaha heer ahaan egas ahaan saasay uga soo jeedaan. Horena waanu caddeeyey, ninka dee meesha nawatee noogu sarreeyey waa Ibraahim Koodbuur, waa naanis, waa Ibraahim Ismaaciil baan filayaa. Cabdisalaan oo dee sarkaal ahaa isagu dee nin wuxuu ahaa dee SNM-aho, wuxuu isagu wuxuu la socday Cabdullaahi Askaro howlgalka ha wax ka fuliyee iyo dee amaamiirkiyo shaqada ha lahaadee. Shaqadan ciidannimo Cabdullaahi Ibraahim Koodbuur aniga ayaa ku xigay, Ibraahim Koodbuur anigaa ku xigay oo Cabdiraxmaan Ciid Faaraxa. Unugta laba unugoodna waanu iska dhignay, unugta labaadna aniga ayaa watay. Marka dadka tiradoodu waa sidaa, waana sida loo maxaan ku dhahdaa magacyaduna saddexdii Garxajiska ahaa iyo qor Cabdisalaam Turki intaa ma dhaafin karo, Biixi Xaaji Xasan.
Ibraahim Koodbuur.
Iyo Ibraahim Koodbuur markii hore kasarad ku qoratay, hadhowaad systemka u samaynaysaa, ma ogtahay?
Saddexdaasi waa iyagu waa kow, waa yahay. Shanta kalena?
Shanta kale Habar Jeclo, anigoo Cabdiraxmaan Ciid Faaraxa.
Waa yahay.
Maloosh magaci naanistaas maynu haynaynaaye.
Kurlibaax.
Sax.
Ina Carab.
Okay. Afar.
Siciid Axmed Dhigane.
Siciid Digane.
Ha, miyadhan iyo shantii.
Shanta saasa kaaga dhan yihiin.
Hay, labada Habarwal.
Waa Maal.
Iyo Saleebaan Yare.
Qof baa maqan marka, ninka Arab.
Ha, Siciid Cabdi Aadan.
Marka 11 saasay ku dhan yihiin.
Ha, magacyadana wixii haddii la yidhi marka haddaan warqadii helo.
Sawirraa laakiin jira la isku yar qalqalday aad.
Waa jira, sawiradii waa kuwaas, way isku qalqaldan yihiin. Qofoo magaca aanu lahayn ee qaar dul saaran, siiba anigoo kale ina Carab baa sawirkayga dul saaran, sawirkaygoo kale ina Carab baa dul saaran. Taas waa taa. Waxaan kale oo waa ragga badan ee taariikhda qorqora, siiba mudane wasiir hore Boobe ama qoraa, marar hore oo uu qoraaladaasi sameeyey wuu yar wax qalqalday. Hadduu doono ama way ka qaldantayba, dee waxa laga yaabaa inaanu bareer ba u gelini. Halkaana iyadana waxaan saxayaa in taariikhdu sida ay tahay iyo raggu siday ahaayeen inaan wax laga bedelin, oo ciddii u baahani inta aanu noolahay annaga dee ay wax naga weydiiso, ciddii markaa wax nagu beeninaysaana haysataana si aanu uga jawaabno. Taas waa taa. Waxaan kale oo sheegayaa in dhowr jeer oo hore qoraallo iyo waraysiyoba layga sameeyey, laba jeer oo Hoonkeebala, Raadiyo Hargeysa, maxaan ku dhahdaa, mar TV-ga qaranka. Intaa marnaba lama soo dayn. Marka TV-ga qaranka aniga iyo Cabdisalaamba waan wada soconay, ina maaluuna diiday oo waxay sayeen ina shaqalaa markaa haystay ciidanka qaranka oo ina shaqala isku yar kacsanaayeen. War xataa waxaanu kaga soo sinay aniga Cabdisalaam maalintaa, war annagaa ina shaqalana idin dhammayn idin heshiisiinayne, noo kaalay. Markii hore aanu halka miiska saraakiisha aan miiska aanu ka bilownay hawsha, oo dee meeshii baanu xitaa aanu ka jabsannay wixii oo dhan ayaa dee duubashida dee lagu samaynayay oona lagaga qaaday. Intaa midna lama soo dayn. Halkaa mar waxaan ku yar leexday, marmar waxaan dhahdaa dee warqoladan Sacad Muuse dee marmar baasha badanaa iyaga howlgallada markaa tii maxaan ku dhahdaa mar hoog kemila mooyaane inta kale oo dhan iyaga ayaa liidarka ahaa oo baasha saxaafadda uu hayay. Marnaba laygama soo xataa agaasimaha markaa Ilkaas, agaasimaha Ilkaasa markaa ka ahaa, xataa wuu nala socday maalinta aan kuu sheegay TV-ga qaranka, agaasimaha TV-ga qaranka ayuu ahaa. Dee intaas marnaba hadda meelay galeen ma garanayno. Dee waxay in taariikhdana qofku intuu uu nool yahay hadba wixii nool dee wax laga xuso oo la toosiyo ayaa fiican. Wax dee lagu faanayana maahee, wax dee waddankayagii iyo dalkayagii aanu u qabanaynay oo u doonaynay oo aanu isu niinayno naftayadii ma dhiigayagiiba aanu maxaan idhahdaa aanu dee u hurnay bay ahayd. Intii ka dambaysayna aanu dee u soo wadnay, ilaa haddana aanu u taaganahay, ilaa haddana aan u taaganahay. Waxoogaa yaroo talaa markaan ku darsado ama Somaliland ahaan aan siinayo, waxaan idin lahaa odhan lahaa anigu Somaliland gacmaha isqabsada, cadow badan baa ina soo wajahay. Inay Somaliland aan loo kala abtirin ama iyadoo aan xisaabtamin imaninne ay noqoto loo xisaabtamo Somalilandarnimo. Calankeenna tawxiidku ku qoran yahay ee shanta gees leh ee naf iyo maalba inagaga baxday, waxaan ku talin lahaa in loo soo jeesto, in loo midoobo, in laga dhiciyo cadowga. Intaa ayaan iyadana Somaliland u soo jeedin lahaa. Mujaahidiintan hadda lagu xamanaya ee dee hoggaanka haya, yaa war idinuna sidaa dadka u midayn lahaydeen, sida u midayn lahaydeen idinkuna mudanayaal, yaa mudanayaal, idinkuna sidaa u midayn lahaydeen dadka dee ku talagala, na mideeya, aanu meel uga soo wada jeesano, war aan meel uga soo wada jeesano midnimada Somaliland. Mujaahid qoladan SNMta wixii ka noola waanan isu keenmaadno oo tala yeelano oo Sidaynu awalba nafteenna iyo maalkeenna ugu huraynay, maxaan ku dhahdaay, Somalilandarnimada, aynu maantana aan uga midoowno. Waxaan xusbiyadan iyo waxaan waa wax iska dhamaanaya, waa wax la ciiduuna cid kastaaba heshee, waa wax dee dalku leeyahay. Ma aha wax la isku xagxagto, ma aha wax colaad laga abuuro, ma aha waxaynu xitaa isku dillo. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaa u midoodaan muwaadilnimada iyo qarannimada Somaliland. Anigu meel baan ka taaganahay, waxaanu taaganahay mar kastaba muwaadil Somaliland baanahay. Wax alaale iyo ciddii kasta ee Somaliland danay leedahay wadda waan ku taageerayaa, waanu shaqaynayaa, waana la shaqaynayaa. Iminkana diyaar baanu ahay. Dee bal intaa ayaan talooyinkayga maanta ku bixin lahaa. Qoladan, maxaan ku dhahaa, maanta iga duubaysa ee warbixintan iga qabatayna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Iyaguna dee sida mutadawacnimada leh ugu shaqaynaya dalkooda. Dee waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaad ka warantaa Ibraahim Koodbuur kumuha, ilaa waa wada shaqayseen, weydikin howlgalka wada galee. Marka lagu leeyahay dadka Ibraahim Koodbuur aan garanaynin u sharax kumuha Ibraahim Koodbuur.
Bismillah. Ibraahim Koodbuur, dadka aan garanaynin, Ibraahim Koodbuur horta wuxuu ahaa nin ay qadiyadu aad iyo aad ugu weyntahay. Wuxuu ahaa nin bashaasha, wuxuu ahaa nin markaa sidii waddanka saraakiishii berigaa waddankaa joogtay dadka si aan waxa ay u dhaqmi jireen badankoodu sidii dad aan dadka aan la mid ahayn. Wuxuu ahaa nin bashaasha, wuxuu ahaa nin aan inuu sarkaalba yahayba waxaan ku yidhi dablaha ya iyo nin kasta derajo kasta ha sitee, qof kasta qiimeeya, soo dhaweeya, halkiisa ugu taga, qof walba xigmadda uu hayo ka qaata oo wax weydiiya oo su'aala. Ya ninkan de saa kaftamaynaa buu ahaa, ninkan saa barnaamijka wada dhigaynay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin aada dadwad leh oo waxaan ku eedhay aad iyo aad u mudeeca ayuu ahaa. Shakhsiyadiisu nin aad iyo aad u macaan tahay, nin waxaan ku yidhi geesiya ayuu ahaa. Anagu dee waxoogaa wuxuu markaa joogi jiray madaafiicda goobta oo qori 85 la yidhaahdo, horina 85 uu xukumi jiray. Barnaamijka dee saas umaan isku baranay oo dee aanu isku guuto ayaanu ahayn. Isla markaa raggaa buulka laga wada dhigayay ayaa laga qaaday, maxaan ku dhahdaa, madaafiicdii wuxuu xukumayay oo saaska buulka lagaga soo dhigay. Markaa ninka shakhsiyadiisu aada u macaan tahay, dadwad leh ayuu ahaa. Waan anigu markiiba howlgalkii ma fulinay, meesheeda ma tagnay. Isla waxaan noqday qolada buurlida Ceerigaabaan galay anigu isla 83kiiba. Reer buurley baan noqday oo qola soo dhisaysay baysaska gudaha laga samayn jiray, baysaska gudaha laga samayn jiray ayaan ahaa. Markaanu markiiba gudahaan galay, aad macrifad badan ragga uguma yeelanin.
Gudahaad ka shaqaysay. Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni waa Joog oo inoo warramayay Cabdiraxmaan Ciid Faarax. Waxaynu dib u xusnay taariikhdii Allah u naxariistee jeelka lagaga jabiyey ama lagu soo furtay Cabdilaahi Askar. Markaan guud marar mar kale ku celiyo, waxaa ka nool 11kii qof ee howlgalkaa fuliyey saddex qof. Sida Cabdiraxmaan ba inoo sheegay, waa isagoo Cabdiraxmaan Ciid Faaraxa iyo Maal iyo Cabdisalaam Turki. Inta barnaamijka midnimada ku kulmi doono, waa anigii Cabdiraxmaan Gacayro, fi amaanillah. Aad baad mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban. 12.